الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آلي. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Safwat Zubad lilimaam Ibn Raslaan caleyhi raxmatullah. Muqadamatun fi cilmi alusuuli. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان، والنطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدرا. إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال. فكن من الإيمان في مزيد، وفي صفاء القلب ذا تجديد. بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات. فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب. وإن من أبعد قuluubi الناasi min rabbina الرحيم قلب قاسي. وسائر الأعمال لا تخلص إلا مع النيات حيث تخلص. فصحح النيات قبل العمل وأت بها مقرونة بالأول. وإن تدم حتى بلغت آخرا حزت الثواب كاملا في الآخرة. ونية والقول ثم العمل بغير وفق سنة لا تكمل. من لم يكن يعلم ذا فليسأل، من لم يجد معلما فليرحل. وطاعة ممن حراما يأكل مثل البناء فوق موج يجعل. Waayahay, awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaani. Shiikhu xaggan wuxuu kaga hadlayaa muqadamadii weeyaane, muqadamatun fii cilmi alusuul, cilmiga usuulka la yiraahdo, usuuluddiini wa usuululfiqhi buu ka hadlayaa. Laba asal buu rabaa inuu muqadamadan ku yara sharaxo. Usuuluddiin buu ka hadli doonaa, barnaamijka ee cilmiga loo yaqaan usuuludiinka. Usuuludiinku waa cilmiga caqaa'idda ka sheekeeya weeye, alcilmu bilcaqaa'id addiiniya can aladilati alyaqiiniya. Cilmul usuuludiin baa la dhahaa, waa cilmiga caqaa'idda ka warama oo ka sheekeeya weeye, caqaa'idaasoo lagu gaarayo adilada yaqiinta tilmaamaysa. Marka waxba hoos ugu degi mayna cilmigaas iyo cilmiga usuululfiqiga waa garanaynay buu rabaa inuu xaggan ku sharaxo. Sheikhu caqiidadii uu ku hormaro, wuxuu yidhi: awalu waajibin, waajibkan ugu horeeya, calal insaani, insaanka korkiisa waajibkan ugu horeeyaahi oo laga rabaahi, macrifatul ilaahi, Allah jiritaankiisa inuu ogaado weeye.
Macrifatu lilaahi, macrifatu wujuudi alilaah, Ilaahay jiritaankiisa inuu ogaado weeye shaqada koowaad iyo waajibka koowaad bini aadanka laga rabo. Bistiiqaanin, yaqiinnimo la jirankeed inuu ogaado Alle jiritaankiisa weeye. Waajibka qofka ugu horeeya ee laga doonayo waxa weeye in Allah subxaana wa tacaala uu qofku barto. Macrifatullah ay macrifatu wujuudihi weeye, Alle jiritaankiisa qofku inuu ogaado, adilana uu ku ogaado si yaqiin ah oo aan shaki lahaynna uu ku barto Alle jiritaankiisa. Alle waxyaabaha u waajibaya, inuusan nid lahayn, inuu Alle uu yahay akoonkan abuuray, tilmaama ma garanaysaa aayaadkiisa iyo adilada caddaynaysa ee jidho inuu ogaado. Inuu ogaado waxyaabaha Alle laga anfinayo, inuu cid la siman ee jidho in laga anfiyo, cid cibaadadiisa la wadaagtay inay jidho in laga anfiyo, laga diido. Marka macrifatullah waxaa soo hosgelaya wujuuduhu, Alle jiritaankiisa qofku inuu ogaado. Labo, inuu ogaado maa yajibu lahu, wixii u waajibayay Alle oo loo sugayey iyo wixii laga anfinayay labadaba. Ogaanshaha Alle ogaanayana bistiiqaanin, yaqiinsasho la jirankeedna inuu ogaado. Waa shaqada koowaad qofka laga rabo, inuu Alle subxana wa tacaala ogaado marka koowaad. Wanutqu, ku dhawaaqidii, bishahaadatayni, labada shahaada lagu dhawaaqayay, uctubira, waa la shardiyey, lisixati liimaani, liajli sixati liimaani, iimaanku inuu saxiix noqdo daraaddeed ayaa shardi looga dhigay. Miman cid baana loo shardiyey ku dhawaaqidaas qadara awooda dhawaaqii shahaadada. In sadaqa, waa hadduu rumeeyo iimaankii, alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo wey. Wanutqu, dhawaaqidii, bishahaadatayni lagu dhawaaqayay, uctubira, shardi baa laga dhigay. Shardi weeye buu yiri sheikhu raximah allahu tacaala. Oo yay shardi u tahay? Lisixati aliimaani, iimaanku inuu ansaxa daraaddeed. Laamtaas laam liajli wey, liajli sixati aliimaani, iimaanku inuu ansaxo darteed ayaa shahaadada in lagu dhawaaqa maxaa laga dhigay? Shardi inay u noqoto. Yeena dhawaaqaasi shardi u yahay? Miman qof qadara awooday, yacni qofkii awooday shahaadada inuu ku dhawaaqo, yaa iimaankiisi inuu saxiix yahay si loo ogaado waa inuu ku dhawaaqaa shahaadadii wey. Macnuhu waa sidaas. Goormay shardi noqonaysaa dhawaaqa shahaadadu? In sadaqa, waa hadduu rumeeyo iimaankii, alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo weeye. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamay madhabkii Ashcariyada. Ilaahay sheikha u naxariistee raximahullaahi, madhabkii Ashcariyada buu ku tilmaamay oo dooddu waxay ka taagan tahay mas'aladan mas'ale caqiidaa weeyaanoo mas'alatul iimaan baa la dhahaa. Mas'alatul iimaan, maxaa iimaan la yidhaahdaa? Shiikhu wuxuu ku tegey sida beydka ka muuqata iimaanku inuu yahay in sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu yaqiiniyo. Qofka qalbigiisa hadday gasho wixii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu la yimi oo waxyi ahaa inuu rumeeyey, towxiidkii inuu rumeeyey, nebinimadiisii inuu rumeeyey, aakhira in lasoo saaraya inuu rumeeyey, soo ma garanaysa? Yaa salaadaha waajib inay yihiin, khamsada inuu rumeeyey, sakadu inay waajibtaa rumeeyey, qalbiga hadduu gashto intaasaa ku filan qofka iimaan. Shiikhu saasuu qabaa. Waayahay, shahaadateynku maxay yihiin? Shahaadateynku iimaanka ka mid ma ahee, muxuu ku yidhi? Maxaa weeye? Shardi bay iimaanka u yihiin. Warkaa ma ku dhacay? Oo waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan adoo yidhi salaada maxay leedahay? Shuruudiyo arkaan soo ma laha? Shuruuddu salaadda miyaa ka tirsanta? Maya, shuruudda salaadu salaada kama tirsanaa. Ee maxay u yihiin? Waa shay halbeeg tusinaya inuu ansaxay tusinaya. In qiblada loo jeesto salaada ka mid maaha. Salaaddu maxay weye? Salaad maxaa la yidhahdaa? Aqwaalun wa afcaalun mubtada'atun bitakbiiri mukhtatamatun Bitasliim. Salaad maxaa yidhahdaa? Waa ficilo iyo hadallo Allaahu akbar ka bilaaban haya, assalaamu calaykum nahee. Marka istiqbaalu qibla kuma jidho, satrulcawla kuma jidho. Warkaa ma ku dhacay? Marka shuruudu salaati waa shardun lisalaati ee ma ahan juz'un min asalaati, maaha qaybka salaaddii ka mid ahee ma. Shiikhu sidaasoo kale wuxuu ku yidhi shahaadada in la ashahaato ashhadu an laa ilaaha ila allahu liya lagu dhawaaqo iimaankii ma aha, ka mid maaha. Ee maxaa weeye? Shardun lisixatihi, inuu ansaxo bay shardi u tahay. Arrinkaasna waxaa qaba madhabkii ashcariyada weeye oo ashaaciradaa qabta. Shiikhuna saasuu ku tegey raximahullahu tacaala, oo wuxuu aaminsan yahay iimaanku waa qalbiga qofkii inuu waxan ka rumeeyo, inuu ku dhawaaqa hee kuma khasbana. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse madhabka saxda ah ee ahlu sunnuhu qabaan, imaamkii a'immadii afarta ahaydna laga soo gaaray madhabkaas, Imaamu Shaaficina uu ku tegey, waxa weeye iimaanku tasdiiqulqalbi keliya ma ahee, iimaanku saddex arrimood buu ka kooban yahay. Kow, tasdiiqulqalbi, qalbiga in laga rumeeyo. Labo, wa iqraarun billisaani, carabkana in laga qirto shahaadada lagu dhawaaqo. Wa camalun bihi, camalkiina in lala yimaado. Saddexdaas oo isku tegay ayaa iimaan la yidhaahdaa. Ee iimaan lama yidhaahdo keliya hee qofki inuu qalbiga, qofku qalbiga inuu ka aaminsan yahay keliya iimaan lama yidhaahdo. Warkaa ma ku dhacay? Walidaa buu Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waskanu fasiixa jannaati kitaabkiisa Umka wuxuu ku soo wariyey inuu yidhi ijmaacii saxaabada iyo taabiciintu waxay ahayd, yaah, ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta iyo intii ka dambeysay wuxuu ahaa ana aliimaana, iimaanku inuu yahay qowlun wa camalun wa niyatun. Iimaanku inuu yahay hee qowl, ashhadu an laa ilaaha ila allahu ah, wa camalun iyo camal in lala imaanayo oo arka salaadii iyo soonkii kulli iimaanka ka tirsan yihiin, iyo wa niyatun, niyadda wax lagu qabanayo tasdiiqi ah in la rumeeyo iimaanka in lala yimaada. Marka iimaanku saddexdaas ka kooban yahay. Marka muxuu ku daray Imaamu Shaafici raximahullah? Laa yujzi'u waaxidun min athalaathati bilaakhari, saddexdaas mid ka mida kuwa kale kama gudayo, waa in la wada helaa saddexdiiba. Iimaan marka saddexdaasaa la yidhahdaa. Iimaan lama yidhaahdo hee tasdiiqulqalbi keliya iimaan. Marka maxaan leynaa? Shiikhu suu yiri waan ka leexanaynaayoo ah shahaadateynku shardi bay u yihiin dhihi mayna. Maxaan leenahay? Waa shatrun min aliimaan waaye ee shardun maaha. Warkaa ma ku dhacay? Yah, shahaadateynku hee shatrun juz'un min aliimaani weeye, shardun liliimaani maaha. Warkaa ma ku dhacay? Intaasaa taqiirinayna insha Allahu tacaala. Iimaanku marka waddadii ashcariyadu maray, waana culimo waaweyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan baa u rajaynaa, raximahum ullahu wa askanahum fasiixa jannaat. Laakiinse madhabku saxda ahi waxa weeye iimaanku inuu saddexdaas ka kooban yahay, waana madhabkii culimmadii waaweynaa ee haddii madhabka Shaaficiya aan haysanaa soo maa. Imaamu Shaafici maadaama madhabkiisa aan haysanno fiqiga uu ka qabay, kii uu diinta ka qabayna haddaan raacno, dee laftigiisu laynkii saxda ah. Maxaan leenaha markaa? Dee Shaaficiyaan nahay farcan wa aslan. Farcan wa aslan. Farcan waxa weeye wixii fiqiya waa farcan, wa aslanna waxa wixii ictiqaada. Marka Shaafici baan ku raacaynaa labadaba. Warkaa ma ku dhacay? Meel dhexe hee oo Shaafici ka sokaysay caqiidada ku raaci mayno. Wanudqu dhawaaqidii bishahaadatiin lagu dhawaaqaya uctubira shardi baa looga dhigay. Masaladaas waana saa u fahamtaa, shardi maahe waa shadri. Uctubira shardi baa looga dhigay. Yaa shardi looga? Shardi baa laga dhigay shahaadateynka in lagu dhawaaqo lisixati aliimaani, iimaankii saxiixnimadiisii daraaddeed bay shardi u noqotay. Miman cid buuna shardi u yaha qadara awooda, yacni qofkii awooda inuu ku dhawaaqo, inuu shahaadada ku dhawaaqo shardi ba u tahay si iimaankiisii saxiixnimadiisii magaranaysaa ay u sugnaato. Marka kii aan awoodin ka waran, kii akhraska ahaa iyo dhegaha la'aa iyo wixii la halmaalay, haddee laa yukallifu allaahu nafsan hee ilaa wuscaha weeye. Ayagu markaa iimaankii qalbiga ku hayeen yaa hadday ishaare iyo magaranaysaa ku daraan Intaas baa waxay noqonaysaa nudqigii booskeedii buuxinaysa. Intaasaa nudqigii booskeedii buuxinaysa. In sadaqa alqalbu, qalbigu hadduu rumeeyo weeye, haddii qalbigu hee rumeeyo weeyaan. Wa yakuunu wuxuu ahaanayaa iimaanku bil acmaali, bisababil acmaali, acmaasha daraaddeed iimaanku wuxuu noqonayaa daa naqsin, nuqsaan mid u saaxiiba, wadaa kamaalin, iyo dhammaystiran mid u saaxiib ah ayuu noqonayaa wey. Warkaama ku dhaca xaggana wuxuu shuqo galay mar hadduu taqriiriyey iimaankii qofka qalbiga inuu ku sugayo, annaguna aa ku darnay iimaankii qalbiga kusugidiina waxaa lagu darayaa qowlun billisaani wa camalun biljawaarixe. Yaa intaa markii laysla helo iimaankii waxaa ku dhacaya nuqsaan iyo ziyaada ku imaanaysa. See ku imaanaysa? Sheikhu wuxuu yidhi acmaasha qofku la imaanayo ayaa acmaasha hadday yaraatana iimaankii uu la yaraanayaa, hadday badatana uu la badanayaa. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa huwa iimaankii weeyaane bil acmaali, bisababil acmaali, acmaasha daraaddeed daa naqsin, nuqsaan mid u saaxiiba, iyo wadaa kamaalin, dhammaystiran hee mid u saaxiib ah ayuu noqonayaa weeyaan. Oo qofku markuu dee wanaag sameeyo, ilaahay daac fakero, makhluuqaadka alle ka fakero, ma garanaysaa, daaca u kordhaysa. Markuu daaca la yimaado maxaa u kordhaya? Iimaankiisii baa kordhaya. Oo waataa garanaysaan, liyasdaadu, huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Say iimaan u kororsadaan, soo ma ahayn? Say iimaan hee u kororsadaan. Dee marka iimaanku uu kordhayey maxaa ka soo horjeeda? Mar hadduu wax kordhayaan maxaa ka soo horjeeda? Nuqsaanna way imaanaysaa way macnuhu. Mar haddii wuxuu kordhayaan nuqsaanna hee way imaanaysaa. Waidaa maa unzila suuratun fa minhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaanan. Marka waxaa ka fahmaysaa acmaashay daacada markay badatana iimaan qofkii waa u kordhaysaa, hadday yaraatana nuqsaan baa imaanaysa. Mar haddii markay qur-aanku nuqsaan ma sheegin, laakiinse mar hadday ziyaado ay timaado dee nuqsaanna hee meeshii way ka dhalanaysaa wey. Markaa ma ku dhacay wakaa. Marka yakuun wuxuu ahaanayaa bilacmaali, bisababi alacmaal iimaanku daa naqsin, nuqsaan mid u saaxiiba, wadaa kamaalin, iyo kamaal hee mid u saaxiiba. Marka iimaanka saddexdiisii noocba, kii qalbiga ku jiray tasdiiqa ahaa, yaqiintii qalbiga ku jirtay laftigeedu way kala saraysaayo. Yaqiintii Nebi Maxamed uu qabay oo iimaan yaqiinta ahayd iyo yaqiinta qof annaga naga mida uu qabaa isku mid isu yaqiin hee ma aha, way kala saraysaa yaqiinta laftigeeda. Maxaa kaloo kala sareeya? Dee qowlun bilisaanki baa kala sareeya. Dikrigii qof dikri badan sameynaya iyo qof aan dikriba sameynayn dee waa kala sareynayaan, soo maa? Camalun biljawaarix, daacaadkii camaasha laga sameynaya jawaarixda laftigooda way kala sareynayaan. Kii kaa daacad badan wuu kaa sareeyaa xagga iimaanka. Nafacana allaahu bihi. Haddaba haddii laguu sheegay iimaanku inuu intaa yahay, nuqsaan iyo ziyaadana ay ku timaado, maxaa lagaa rabaa? Fakun ahow haddaba min al iimaani, iimaankii xaggiisii waxaad ahaataa fii masiidin, siyaasasho mid ku dhex sugan ahaw. Wa fii safaa'i alqalbi, qalbiga daahirintiisana waxaad ahaataa daa tajdiidin, mid cusboonaysiin u saaxiiba mar la arko. Fakun waxaa ahaataa min al iimaani, iimaankii xaggiisii fii masiidin, mid siyaasado oo hee wax ku kordhiya noqo weeye. Wa fii safaa'i alqalbi, qalbigii daahirintiisina waxaad ahaataa iyada laftigeeda daa tajdiidin, cusboonaysiin, daahirintaa la cusboonaysiinaya hee mid u saaxiiba noqo weeyaan. Qofku markasta waxa la rabaa qalbigiisa inuu ka warhayo. Qalbiguu daxalaysanayaa, raan baa koraya, mirir daxal baa koraya. Qofku markaa in waatuu nebigu alai sla slam tilmaamay, qofku hadduu dembi ku dhaco nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, soo maahayn? Qalbiga waa dhibic madow baa la saaraya. Hadduu toobad keeno istikfaarsado waa laga tiraya, haddii kalena dembi kale hadduu ku daro mid kalaa la saaraya, ilaa marka dambe uu noqdo, ma garanaysaa, meel madow uu noqdo weeyaan. Marka safaaul qalbi in lagu dadaalo weeye, iimaanka siyaadadiisana waxyaabaha korinaya in lagu dadaalo weeye, waxyaabaha nuqsaaminayana in ma garanaysaa laga ilaaliyo weeye. Sheikhu marka wuxuu ku tilmaamayaa Fakun ahaw min aliimaani, iimaanka xaggiisa, fii masiidin, siyaasasho mid ku dhex jira ahaw. Wa fii safaa'i qalbi, qalbigii daahirintiisina waxaa ahaataa daa tajdiidin, mid hee u saaxiib ah, ma garanaysaa, cusboonaysiin. Oo maxaa lagu daahirinayaa? Oo maxaa lagu cusboonaysiinayaa? Maxaase lagu kordhinayaa iimaanka? Bikathrati salaati, bisababi kathrati salaati, salaad badan darteed mid iimaankiisa ku kordhiya, daahirinta qalbigana ku cusboonaysiiya ahaw. Iyo wadaacaati, daacaadkii badnaansho ay badan yihiin daraaddeed. Iyo wa tarki maa, shay ka tegiddii darteed, linnafsi, nafta u sugnaaday oo min shahawaatin, naftu waxay jecleed ahaa. Naftu hee waxay jecleed ahaa. Marka bacda bikathrati waa sababtiiyo markuu ku yidhi fakun min aliimaani fii masiidin, iimaanka xaggiisa mid siyaasada noqo. Maxaan see u siyaasinayaa? Bikathrati salaati, salaad badan darteed mid ku siyaadiya noqo. Iyo wadaacaati, wa bikathrati daacaati, daacad badan darteed. Iyo wa tarki maa, iyo wa bitarki maa, shay ka tegiddii dartii mid ku siyaadiya noqo, linafsi, nafta u sugnaa oo min shahawaatin, naftu waxay jecleed ah. Waxaasoo dhan qofka inuu daacaadkii dee salaadu waa ka mid oo maadaama qaalib ee tahay ayadu, saasuu shiikhu markaa uu tilmaamay weeyaan. Ilan daacaadka salaadu way ku jiraa, soo maa yaa wakaa. Fa shahwatu nafsi, nafta shahwadeedu, naftu waxay jeceshahay, maca dunuubi, dembiyo la jirankeedna xaal ee tahay shahwatu nafsigii, muujibataani, kuwo waajibinaya weeye labadaasi, qaswata alquluubi, qalbi angeg ama qalbiyadu inay angegaan, mid hee quluubtii angegeedii mid waajibinaysa weeye. Laba arrimood baa qalbiga angeganaya buu ku yidhi. Kow, shahwatu nafsi, naftu waxay jeceshahay inaa u yeesho. Labo, dunuubna inay kugu raacdo. Naftu waxay jeceshahay iyo dunuubtii naftu ay doonaysay, naftu waxay jeceshahay dunuub baa u badane, iyo wixii naftu doonaysay oo dunuubta ahaa, shahwatu nafsigii iyo dunuubta hadday isu ka raacaani, muujibataani, waa kuwa waajibinaya qaswata alquluubi, quluubtii angagoodii bay waajibinaysaa wey, way keenaysaa. Yani muujib waxa way keenaysaa wey, waxay keensanaysaa qalbigii inuu adkaado. Fa shahwatu nafsi, naftii jeceelkeedii iyo waxyaabihii ay ka helaysay, maca dunuubi, dunuub la jirankeedna xaal ay ahaatay shahwatu nafsigu, muujibataani, labadaasi kuwa waajibinaya weeye qaswata alquluubi, qalbigii inuu adkaado oo angego, quluubtii angegeedii kuwa waajibinayo keensanaya weeye. Marka muujibataani ay keensanaya weeye, keensanaya quluubtiina adkaato weeye. Markaa mar haddii quluubta adkaatay, ila meesha alla uu eegayo subxaana wa tacaala waxa weye in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa hee abdaanikum, xadiiska macnihiisu saasuu ahaa, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Soomaahin meesha nebigu, meesha alla eegahayo waa qalbigee, qalbigii adkaaday ka waran, xaggee baa alle ka joogaa xaggiisa? Waa tan. Wa ina min abcadi, wa ina abcadana waa la soo wariyey, soo maa? Wa ina min abcadi quluubi nnaasi, quluubta bini'aadanka kan ugu fogi, quluubta bini'aadanka kan ugu fog, min rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa, quluubta bini'aadanka kan ugu fogi rabbigii arraxiimi ee naxariista gaarka ee naxariisanahayay, yaa qalbun waa qalbi, qalbigaasoo qaasin angegay, qalbi angegay baa ugu fog. Quluubta waxaa ugu dhow alqalbu asaliimu. Aayadda qur-aankeed maxay ahayd? Ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Marka qalbigaa saliimkaabaa ugu dhowo, qalbiga ugu fogna waa qalbiga angegay, qalbun qaasin weeye. Marka wa ina min abcadi quluubi nnaasi, wa ina min abcadi quluubi nnaasi, intaba isku idaafeysanta. Marka meesha ugu dambaysa ka soo qabanaysaa. Wa ina min abcadi quluubi nnaasi, dadka quluubtooda, quluubta kan ugu fogi, saasaa dhahaysaa. Wa ina min abcadi quluubi nnaasi, dadka quluubtooda, quluubta kan ugu fog, min rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa, rabbigeeni arraxiimi ee naxariista lahaa, qalbun weeye. Maxaa weeye? Qalbun weeye, qalbigaasoo hee qaasin adag weeye oo angegay. Wuxuu kusoo angegayna horaa lagugu sheegay, maxay ahayd? Ashahwatu wadunuubi, soo ma ahayn? Labadaas kusoo angegay. Marka qofki inuu labadaas ka ilaaliyo weeyaanoo markasta uu ka dadaalo.
Weeyaan. Marka dikriga Ilaahay iyo xuska Alle iyo daacada qofku ka tago, qalbigu waa angegaya. Qofka marka wuxuu doonaa xoolaha haystay, hadduu qalbigu xiran yahay, angegan yahay, hadda ma nasanayo oo qofku waa meel buu laayahay. Qofku hadduu qalbiguusan fadhin, qofku meel buu laayahay. Qalbiga wuxuu ku degaa bidikri illaahi tadmainu lquluub, alaa aladiina aamanuu wa tadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu hee quluub weeyaan. Wasaa'iru alacmaali, xaggaa marka wuxuu kaga baxay masaladaas. Wasaa'iru alacmaali, acmaasha dhammaanteed, laa tukhallisu, qofkii ka dhici mayso, qofkii ka dhici mayso oo ka ansixi mayso wey macnuhu, ilaa maca niyati, niye la jirankeed mooyaane, xaysu halka tukhlasu la barax tirayo, hiya niyadii la barax tirayo. Haye, wasaa'irul acmaali, acmaasha idilkeed, laa tukhallisu, ka gudi mayso qofkii oo ka ansixi mayso oo la dhihi mayo qofkii ka ansaxdo, ilaa maca niyati, niyo la jirankeed mooyaane, niyahee la jirankeed mooyaane, xaysu halka bay ansaxaysaa niyadiina tukhlasu la barax tiray hee hiya niyaddii la barax tiray. Warkaa ma ku dhacay? Marka laba masalo sheekhu kuu sheegay. Kow, acmaasha la sameynayo inay niyad u baahan tahay, niyadduna inay u baahan tahay, ikhlaasina u baahan tahay. Labada masalo sheekhu kuu sheegay raximah Allahu tacaala. Haddaba fasaxix, toosi, anniyata, niyadii toosi, qabla alcamali, camalkii ka hor, falkii ka hor niyada toosi. Horta niyad saxiixa la imow. Wa'ti, lana imow, bihaa, niyaddii la imow, maqruunatan, xaal ee tahay niyadu mid la xiriirta, bilawali, falka horaantiisa la xiriirta, ficilka horaantiisa hee la xiriirta. Wa in tudim, haddaase joogtayso, xataa balaqta, ilaa aad ka gaartay. Wa in tudim, haddaad joogtayso, hiya niyaddii haddaad joogtayso, xataa balaqta, ilaa aad ka gaadhay, aakhirahu, aakhiralficli wey, ficilkii ama aakhiralcamali, camalkii dhammaadkiisa aad ka gaadhay, xusta, waad koobsatay, athawaaba, ajarkii baad koobsatay, kaamilan, xaal uu yahay ajarku mid dhammaystiran, fil aakhirati, aakhiro. Saddexdan beed way isla socdaanoo shiikhu wuxuu yidhi beedka koowaad: wasaa'irul acmaali, acmaasha idilkeed, laa tukhallisu, ma gudayso, ma soconayso, ma fulayso oo way fusha la dhihi mayo, way ansaxda la dhihi mayo, ilaa maca niyati, niyo la jirankeed inuu yahay mooyaane. Hadda acmaasha oo dhan niyad looma shardiyin, soo maa? Yaa qofka waxyaabaha laga rabaa, qofka waxyaabaha ku waajibkaa laba arrimood weeye: shay waajiba oo daacaa in laga rabo iyo shay la waajibiyey inuu isaga fogaado, ka tago, soo maa? Hadda qofka zinada iyo waxyaabaha xaaraanta maxaa lagu waajibiyey? Maxaa lagu waajibiyey? Inuu ka fogaado, soo maahayn? Marka inuu ka fogaada niyad may u baahan tahay? Waa maya. Marka waxyaabaha tarkiga ah, waxyaabaha waajibka ah oo waajibnimada la isku waajibiyay ay tahay in laga fogaado, laga tago, niyad uma baahnaayow. Warkaa ma ku dhacay? Laakiin hadduu ajar ka doonayo waa inuu niyeystaa. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse in laga tagaa, in laga tago, eeg, in laga tagaayo hee niye shardi uma aha. Warkaa ma ku dhacay? Laakiin markuu ka tegaya hadduu niyeysto Ilaahay dartii inuu uga tegayo shaygan oo ma garanaysaa amarka Ilaahay inuu fulinayo, marka ajarkeedii buu helaya. Warkaa ma ku dhacay? Marka waxyaabaha tarkiga ah, waxyaabaa qofka lagu waajibiya laba arrimood waaye: ficil iyo tarki, soo maa? Inuu shay sameeyo iyo inuu shay ka tago. Shaygii inuu ka tagaahi shardi uma aha hee niyaddu shardi uma aha. Xaggan ma soo gelayso. Marka xaggan hee soo geli mayso. Shay uu qofku soo dhacay inuu celiyaa soo waajibku maaha? Yaa soo waajibku maaha? Shaygaa marka shaygaas waajibka ahi inuu niyad la yimaado, waxaa niyeysanayaa shaygii aan soo dhaxay inaan celinayo, hee meesha kuma jidho. Marka maxaan leenahay? Wixii tarki ah niyada hee niyad geli mayso. Laakiinse hadduu ajar ka raba hee maxaa la rabaa? Hadduu ajar ka raba maxaa laga rabaa? Inuu niyeysto Inuu magaranaysaa ajar ka doonayo. Waaya, xagga marka waxaa soo hosgelaya waxyaabihii mubaaxa ahaa, waxyaabihii magaranaysaa nahyi ahaa oo lagaa reebay, waxyaabihii makruuha ahaa, waxaasoo dhan xaggaasay soo gelayaan. Warkaa ma ku dhacay? Qofka hadduu markaas sameynayo niyaddu shardi u noqon mayso, laakiin hadduu rabo inuu ka tago hee, hadduu rabo inuu ajar ka helo, waa inuu la yimaadaa. Oo tusaale ahaan qofku hadduu cunto cunayo, beed sheegi doona, waa ku tegi doonaa. Qof hadduu cunto cunayo waa mubaax. Shayga mubaaxa marka inuu sameeyaa ajar ka helimayo, laakiinse shaygii mubaaxa ah inuu hadduu rabo inuu ajar ka doonayo, maxaa laga rabaa marka? Inuu niyeysto. Tusaale ahaan cuntada inuu cunayo, inuu ku xoogeysto, daacada ugu xoogeysto, ajar buu ka helayaa markaa idanka Alle. Reerkiisii inuu xiriiriyo oo magaranaysaa hawshii reerku isu guursadeen oo magaranaysaa in la isku istimtaacay, inuu la yimaado istimtaacii ajar ka helimayo, saas soo maa? Laakiinse hadduu niyeysto inuu ajar ka helo, yaa ajar baa loogu qoraya ina Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay siiyo. Hadduu markii isaga iyo islaantiisa kulmayaan, haddii u niyeystaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad fiican oo xalaala uu siinayo, cibaadada Ilaahay ku dadaalaya, dhowrsanaan magaranaysaa ay niyeystaan, ajarkii bay qaadanayaan. Markaa soo ururi mas'alado. Waxyaabaha tarkiga maxaan idhaahnay, ama waxyaabaha mubaaxa ama tarkiga ama makruuha, maxaan leenahay? In laga taga ama la sameeyaa hee niyadu shardi u maaha. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse qofka hadduu ajar ka rabo, maxaa la rabaa? Inuu niyeysta ayaa la rabaa. Maxaa soo haray? Waxyaabihii la sameynaya waajibkaa, soomaa? Waxyaabihii la sameynaya waajibkaa culammadu qaacida u sameeyeen oo waxay yidhaahdeen qaacidada halkan beedka marka shiikhu uu tilmaamayo waxyaabihii waajibka ahaa baa soo gelaya. Horta xaggaasaan ka bilaabayna. Waxyaabihii waajibka ahaa baa hee soo gelaya: soonkii, salaadii, xajkii, sadaqadii, sakadii. Waxaas xagee soo gelayaan? Halkanay soo gelayaan wey. Waaya, taasaa marka shardiga meesha ku imaanaysa ay tahay wey. Wasaa'iru alacmaali, acmaasha idilkeed, laa tukhallisu, ma gudmayso, ma fulayso oo ma ansaxayso ilaa maca niyati, niye in lala jirsiiyo mooyaane, niyo la jirankeed mooyaane. Xaytu halka tukhlasu la barax tiray, hiya niyadii la barax tiray. Oo markaa niyadiina barax laadaa baa la rabaayo. Dee qofku inuu Ilaahay dartiina u sameynayo shayga, cid kalena u sameynayo socon mayso, soo maa? Socon hee socon mayso. Oo qofka waxaa la rabaa inuu u sameeyo laba arrimood in laga helaa la rabaa: khaalisan, shayga inuu khaalis yahay, saafan, inuu saafi yahay. Labadaasaa laga rabaa: inuu khaalis yahay oo liwajhi illaahi u sameynayo, saafina inuu yahay oo nebiga uu ku raacay sala allahu calayhi wasalam ayaa la iska rabaa wey. Haddaba labadaa haddii la doonayo, niyaddii acmaashii waajibka ahayd oo daacada ahayd markii lala imaanayay inay niyad u baahan tahay mooyaane cid kale inaysan ku soconaynin, kow, niyaddiina inay u baahan tahay hee in khaalis la dhigoo la barax tiro. Markii intaa laiska helo, laiska doonayo, maxaa la rabaa marka? Fasaxix, fasaxix, toosi anniyat, niyadii toosi, niyad toosan la imow, niyadii toosi qablal camali, camalka horraantiisa. Tusaalahaan salaad markaad tukanaysid, fasaxix niyata, niyadii toosi horta, niyo khaalis oo Ilaahay inaa u tukanaysid hee keen qablal camali, camalkii horraantiisa, niyaddii saxiixi. Wa'ti lana imow bihaa, niyaddii la imow, maqruunatan xaal ay tahay mid lala xiriiriyey bilawali, ay awali alcamali weeye, camalka horraantiisa lala xiriiriyey ayadana keen weeyaan. Oo shiikhu wuxuu tilmaamay xaggana laba arrimood: niyaddii in la saxiixinayo camalka horraantiisa. Marka niyadda dee markii la saxiixinayahay waxay u baahan tahay inay khaalis noqoto, taan soo tilmaamnay. Awal camal in la xirtana waxay u baahan tahay niyaddii intaadan ficilka ku dhaqaaqin inaad soo xirato. Tusaale ahaan markaa weeseysanayso, awalu camalihi waxaa ugu horeeya, waajibka ugu horeeya waa wejiga in la xirto, in wejiga la dhaqo, soo maahan? Wejigii dhaqidiisa awalkeedii inaad ku bilowdo. Salaad baad tukanaysaa, salaadii xirashada ay xiranaysid awalkeeda markaa xiran Allahu akbar leedahay, salaadan waxay tahay inaad niyeysatid Inay salaad waajiba tahay, tusaale ahaan salaad waajiba inay tahay, duhurna tahay, ma garanaysaa, inay salaad tahay, duhurna tahay, waajibna tahay inaad niyeysanaysid. Wakaa macnuu awal ficil inaad xiranaysid. Haddaa marka ficilka ku dhaqaada dhexdeeda aad niyadda la imaanaysid, marka sheikhu wuxuu ku leeyahay ma ansaxayso. Xaggaa markii la marayo, marka culimmadu way qaybiyeen shayga niyadda awal camal in lagu xiraayo camaasha oo dhan miyaa la iska rabaa? Waxay yidhaahdeen camalkan waajibka ah qofku la imaanayo, camalkan waajibka ah oo uu qofku la imaanayo hadduu yahay camal ficilkiisa ku imaanaya, inuu asagu qabanayo, salaaddii buu tukanaya, salaadda markuu rabo, salaadda awalkeeda miya iska imaanaysaa? Waa inuu asagu bilaabo, soo maa? Yah haa. Markaasoo kale shaygan waajibka ay niyadda u baahan hadduu yahay shay ficilka qofkan ku xiran, fiiri, shay ficilka qofka ku xiran hadduu yahay, khasab waxaa markaa awaluhu in niyaddu ay timaado ayaa khasab ah. Maxaan yidhi? Haddii shaygan camalkan waajibka ay niyadda u baahday hadduu yahay camal samayntiisu ay ku xiran tahay qofka inuu asagu bilaabo, maxaan leenahay? Maxaan leenahay markaas awalu camalihi ama awaluhu in niyaddii la yimaada ayaa markaa waajib noqonaysa oo imaanaysa. Kow. Laakiinse camalka hadduu qofku camal kasta uu qofkan uu asagu qaban karo, cid kalena u dirsan karo, markaas awaluhu looma waajibin ama looma shardin in la niyeysto. Awalu camalihi in niyadda la yimaada looma shardin. Tusaale ahaan sakadii aduu suma qabsan kartid, yaa cid kalena suma dirsan kartid. Marka camal kastoo niyaabo gelaya, xagga maxaan dhahaynaa? Laba arrimood hadda sheegnay. Camal kastoo qofka asagu bilaabayo awaluhu inuu niyada la yimaadaa waajiba. Taa waa masalo. Salaadii baa kow ka ah, xajkii baa ka mid ah. Xajka ma cid baa kuu bilaabaysa? Xajkan qofka wuu xajinaya marka la dhahayo, aduu inaa bilowdaa buu ka bilaabmaya, soo maaha? Inaa xirato labeyka aad tiraahdo buu ka bilaabmaya xajku, sax walaa laa? Yaa wakaa taa waa mid masaladaas. Camal kasta oo niyaabo gelaya oo cid kuu qaban karta, ayadana waxaan leenahay niyadu khasab maaha awaluhu inay gasho. Tusaalahan sekadii oo kaleeto, sekada adaa qaban karaa, cidna u dirsan karta, soo maaha? Haddaa cid dirsato, niyo sekadaas iga bixa aad tiraahdo, markaa leedahay niyo waxaan kuu wakiishay sekadii inaad iga bixisid oo xoolahayga sekada ka bixisid, markaa u wakiilinaysaa niyadii sekada sii xiran ka dhaa oo la imaanaysa. Ee lagugu shardimayo maalinka uu bixinayo inaad niyadda la timaadid. Maxaa yeele maalinku bixinayo ma wagelan kartidba, saas soo maa? Dad adoo garowa joogaa tiraa wargeelaygii waxaan kuu wakiishay sekadii inaad ka bixiso, ma fahamti? Adoo garowa joogtaa, geelaaguna wuxuu joogaa tusaale ahaan bari salkeeda, yaaba gaarayaba. Markaasoo kale waxaan leenahay maalinka uu bixinaya waa inuu ku yidhaahdaa hadda niyeyso, haddaan bixinayaaye. Maya, niyo mutaqadima markaa imaanaysa. Maxaa imaanaysa? Niyo mutaqadima ka horaysa bixintii sekada la bixinayay. Masalada soo ururi waaga gaarna arki doonnaa. Maxaan leenahay? Camal kasta oo niyaabo gelaya in niyadu marka ugu horeyso camalka la qabanayo la yimaado looma shardin. Ee maxaa la imaan karaa? Niyo mutaqadima ka horeysa camalkii baa lala imaan karaa. Warkaa ma ku dhacay? Sidii sekada iyo wixii la halmaalo oo kaleeto. Soo ururi marka masaladan waaya. Fasaxixi niyata, niyadii saxiixi, qabla alcamali, camalka horaantii, waati lana imow bihaa niyadii maqruunatan bilawali, ayadoo ah mid awalkeeda xiriirta. Niyad waa garanaysaa, niyatu luqata alqasdu weeye. Sharcanna maxaa weeye? Qasdu shayi muqtarinan bilficli, shayga in loo qasto, niyadda la gashto, ficilna lagu daro. Haddii niyadda keliya agshto, ficil aan la imaan, maxay noqonaysaa? Casmi bay noqonaysaa, ficil niyo lama yidhaahdo. Xukunkeedu waa waajib. Waxyaabaha niyada u baahan in la yimaadaa waajib weeye. Maxalkeeduna waa qalbiga, waan soo sheegnay. Kayfiyada loo xiranayana hadba shayga la imaanaya ku xirantaha. Haddaad salaad xiranaysa, salaad waajib hadday tahay, salaad waajib ah oo hebilaayaa. Hadday sunno tahay, salaad sunna oo hebilaayaa, salaad hebilaayaa keliya baa xiranaysa. Sunno in la yidhahdo khasab maa. Waqtigeeda waa awal waajibaat, shayga waajibka horaantiisa ayay niyadda la xiranayaa. Shardiga niyadda loo xiranaya islaamu naawi, qofkan islaam, qofka niyeysanayo niyadda xiranaya waa inuu muslim yahay. Gaal waxba ma niyeysan karo. Gaalku Niyadu kama ansaxdo. Maxaa yeelay shuruudda niyada maxaa ka mid ah? Qofka wax niyeysanaya inuu muslim yahay. Marka niyadda marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa tacriifkeeda, waqtigeeda, xukunkeeda, maxalkeeda, shardigeeda iyo qasdigeeda. Lixdaas masala laga hadlaa. Maxaa niyada marka laga hadlayo? Kow, tacriifkeeda. Niyadu waxaa yidhahdaa qasdu shayi muqtarinan bilficli. Xukunkeeda laga hadlaa, xukunkeeda waa waajib. Waxaa laga hadlaa hadee maxalkeedu waa qalbiga. Waxaa laga hadlaa waqtuhaa, gorma waqtigooda yimaadaa? Awal waajibaad, waxyaabihii ay la imaanayeen niyadda awalka in la yimaado. Waxaa laga hadlaa shardigeedu muxuu yahay? Islaamu naawi, qofka niyeysanaya inuu yahay qof muslina inuu yahay. Maxaa kaloo laga hadlaa? Ujeedka niyadda loo xiranayo muxuu yahay? Ujeedka niyadda loo xiranayo waxa weeye in la kala saaro caadada, dhaqanka iyo cibaadada. Qofka ma forforsan karo. Ha sooma dhici karta saaka qof inuu soomay, saaka inuusan waxba cunin ilaa maqrib, sooma dhici karo. Qofna saaka inuu soo niyeysto inuu soomo. Labadaba saaka waxba maysan cunin, laakiinse midna waa sooman yahay, midna ma soomana. Maxaa kala saaray? Niyadda. Marka liltafriiqi bayna alcaadati waalcibaada baa ujeedka niyadda uu yahay. Shiikhu marka intaa markuu kuu sheegay, mas'alo la yaab luu ku daray. Wuxuu ku yidhi: wa in tudim, haddaad sii joogtayso niyaddii, xataa balaqta, ilaa ka gaarayso, aakhirahu, aakhira alcamali, camalka meesha ugu dambaysa, xusta, waxaa wada qaadata, athawaaba, ajarkii baa qaadata, kaamilan xaalu yahay, fil aakhirati, maalinka aakhiro. Xaggana mas'alo labaadu niyadda buu ku sheegay. Wuxuu ku yidhi niyaddii gormay waajibtay buu ku yidhi? Awal camal, soo maahayn? Markaa salaadii duhurka xidhanaysay niyaddii gormay waajibtay? Awal ficla, soo maahayn? Allahu akbar markaa lahayd baa waxaa waajiba inaa xirato salaada, inay salaad tahay waajiba oo salaad duhura. Dayib, su-aasha imanaysaa waxay tahay: ma waajib baa ilaa salaada intaan ka baxay niyaddii inaan qalbiga ku sii hayo? Shiikhu wuxuu yidhi maya, arrinkaasi waajib maahe, waa sunne. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, laakiinse maxaa waajiba? Waxaa shardiya. Shiikhu wuxuu ku yidhi fiiri marka, wa in tudim, haddaad sii joogtayso, xataa balaqta, ilaa aad ka gaarayso, aakhirahu, aakhira alcamali, xusta, waxaa qaadatay athawaaba, ajarkii, kaamilan xaalu yahay, soo maahayn? Fil aakhira, aakhiro. Xagga marka maxaa ka fahamtay? Inaa niyaddii qalbiga kugu jidhay ilaa salaada ka baxayso aad hayso waajib kugumaa, laakiinse haddaa intaad dadaasho niyaddii ay kuu joogto ilaa intaad ka baxaysa salaada, yaah, ajarkii oo idil baad qaadatay buu ku yahay. Xagga marka dadku labo qaybsamayaan. Dadku waa labo. Mid markuu niyeysto salaadii salaad waajib oo duhura inuu tukanayo iskaba baxayba, muxuu soo miirsaday? Assalaamu calaykum kusoo miirsaday. Ninkaas maxaan leenaha? Niyaddii way u jirtaa, laakiinse niyadduu soo xirtay way u jidhaa, laakiinse mudaawamadii baa ka maqan. Warkaa ma ku dhacay? Iyo nin markuu allahu akbar yidhaahday ilaa intuu ka baxayay niyadda qalbiga ku haystay meel kale aan u leexan. Labada qof salaaddii way tukadeen, salaaddii way ka ansaxda, laakiinse midna althawaaba kaamilan buu helay maadaama niyaddii uu wada hayey, midna ajarkii wuu helay, laakiinse kanaa ka ajar badnaanaya, kanaa ka ajar badnaanaya. Xagga marka waxaa ka fahmaynaa qofka hadduu niyadda marka hore xirto salaaddii inay ka ansaxayso, laakiinse inuu niyadda sii joogtayaa inay sunno tahay. Shardi baase meesha jiroo ah niyaddu waxay ku ansaxaysaa ilaa salaadda inta laga baxayo waxa niyaddii lid ku ah inaadan keenin baa muhiima. Waa fahan soo maahan? Khasab maaha niyaddii inaad ilaa salaadda ka baxaysa ay joogto, laakiinse maxaa khasaba? Niyaddaa wax lid ku ah inaadan keenin. Haddaa markaa salaadda dhexdeeda maraysa haddaa niyeysato salaaddan isaga baxo, maxay lid ku tahay? Niyaddaa soo niyeysatay, markaa salaaddii waa burtay. Marka muhiim waxaa ah salaaddii wax lid ku ah inaadan keenin. Warkaa ma ku dhacay? Laakiinse inaad sii joogtayso ilaa ay ka baxay salaadda ayadu waajib ma aha buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waaya, wa niyatu, niyaddii sideedaba, niyaddii iyo walqawlu, hadalkii, iyo uma kadibna alcamalu iyo falkiiba, saddexdaasi, niyadda iyo hadalka iyo falku, bikayri wifqi sunnatin, sunno waafaqideed wixii aan ahayni, laa takmulu, lama tirsanayo, ma tirsamayso, wax tirsan hee Laa takmulu ay laa tasixu wey macnaheedu, ma ansaxayso wey macnuhu. Waniyatu niyadii iyo walqowlu qowlkii, uma kadibna alcamalu iyo camalkii bikayri wifqi sunnatin sunno keyrkeed waafaqsanaa hee laa takmulu mid ansaxaysa ma ahan wey. Hiya taasi alaadadaasi mid ansaxaysa hee ma aha. Xagga marka waxaa ka fahmnay qofku markuu rabo inuu waxaan inay ansaxaan uu doonayo in looga baahan yahay laba arrimood waan soo sheegnay: khaalisan sawaaban baa laga rabaa. Khaalisan sawaaban, khaalis mid Ilaahay dartii loo sameynayo, sawaaban ahoo muwaafiqan lisunnati. Sawaab maxaa laga wadaa? Muwaafiqan lisunnati, sunnada raacaya. Wax cusub baa isa keensanayaa hee lagaa yeelimayo weeye. Man lam yakun qofkii aan ahayn yaclamu mid og daa arrinkaas aan soo sheegay oo niyadda ku saabsan iyo wixii ka horeeyey, falyas'al ha weydiiyo, cid garanaysa ha weydiiyo. Man lam yajid qofkii aan helin mucalliman cid bartaa qofkii aan helinna, falyarxal ha rixlaysto, ha safro, cilmiga ha u safro, ha barto, safar ha u galo. Man lam yakun qofkii aan ahayn yaclamu mid yaqaan daa arrinka aan soo sheegay yaa oo axkaamtaan soo tilmaamay ciddii aan garanayni, falyas'al ha weydiiso ciddii garanaysa. Ha ka soo fadhin. Hadduu shaygu waajib ahaana inuu weydiiyaa waajiba, hadduu shaygu sunno ahaana inuu shaygii warsado ayaa sunno ah. Warkaa ma ku dhacay? Man lam yajid qofkii aan helin mucalliman qof waxaas bara qofkii waayana hee falyarxal ha safro oo meeluu ka soo helayo cid barta hee ha aado weeyaan. Oka marka qofku inuu shaygii jaahil ka yahay dhammaantii ama shaygii qayb ka mid uu jaahil ka yahay, shayga ku xirantaa. Shaygu hadduu shay waajib ahaa uu yahayna waxaa waajib inuu weydiiyo oo cid weydiiyo. Hadduu shayga shay sunna uu ahaana waxaa sunna ahee inuu ciddii hee ku dhaanta uu weydiiyo. Hadduu cid waayahay maxaa markaa lagu khasban yahay? Inuu dhaqaajiyo oo hee uu doonto. Iska soo fadhin buu yidhi, cilmi raadso wey macnuhu. Haddaa meeshaad degan tahay aa cilmi ka weydo, ka doon meel aa ka helayso weeyaan. Oo saxaabigii iisoo qabo Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu bil meel loo socdo ayuu safar u galay hal xadiis inuu soo barto, hal xadiis inuu ka soo barto Cabdullaahi ibni Unays yaah ayuu bil u safray weeyaan. Cuqba ibnulxaarith Maka iyo Madiine ayuu u kala safray hal mas'alo soo bartay, hal mas'alo tusaale ah, hal mas'alo inuu soo barto. Marka qofku waa inuu u safraa shaygan inuu doonto oo hee fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wa taacatun alla ka cabsi, wa taacatun daaca samayn oo miman cid xaggii ka ahaatay ya'kulu cunaya xaraaman, xaraaman xaaraan cunaya. Wa taacatun daaco yaa alla ka cabsi iska dhe. Wa taacatun alla ka cabsi, alla ka cabsigaasoo miman cid xaggii ka ahaanaysa, ciddaasoo hee ya'kulu cunaya xaraaman xaaraan cunahaya. Mithlulbinaa'i weeye, khabarka xaggaas u dhacaya. Mithlulbinaa'i weeye, dhismo oo kale weeye kaas daacadaas. Mithlulbinaa'i hee dhismo oo kale weeye daacadaas, binahaasoo yujcalu ama mithlulbinaa'i dhismo oo kale weeye, xaal binahaas yujcalu la yeelay oo laga dhisay fawqa mawjin hir korkii laga dhisay. Badda hirkeeda soo garan maysaan, korkii guri laga dhisay maxaa ka haraya? Marka nin xaaraan cunaya, cunid keliya maaha, xaaraan cabaya, xaaraan xiranaya, meel xaaraana seexanaya baa laga hadlayaa, oo haddana daacaysanaya, daacadaas waxay la mid tahay hir bad hirkeed nin guri ka dul dhisanaya. Marka daacadaas ma jiraysaa wey macnuhu? Maya. Xadiiskii nebiga uu tilmaamay alayhi salaam tilmaamahayaayo ninkii ahaa ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila asamaa, muxuu dhahayaa? Yaa rabbi yaa rab, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lahu. See looga ajiibahayaa? Waa laga ajiibaya sooma. Qofku marku hadduu xadiis hadduu cunahayo, hadduu xaaraan cunayo, xaaraan cabahayo, dhar xaaraana gashanahayo, carruurtiisa korinahayo, ilaahay aamano hadduu daaca sameynayo buu ku yidhi shiikhu raximah allahu tacaala, laga aqbali mahayo. Xadiiska nebigaana tilmaamayo. Muxuu ahaa xadiiska nebiga alai salaam? Muxuu ahaa xadiiska nebigu?
Ninkii ashcath aqbar ahaa iigu soo celi, muxuu ahaa? Yah, yamuddu yadayhi ila asamaa. Yah, muxuu ka bilaabanaya? Yah, uma dakara arajula yutiilu safara, soo ma ahayn? Yutiilu safara, safarka waxyaaba ducada aqbal ka mid yahay. Ashcatha waa boor baasaysan yahay, waa ka muuqatayo, Ilaahay waa u naxariisanahaya. Aqbara waa booraysan yahay, boor baa ka buuxa. Ashcath waa basaas baa haysa. Aqbarna maxaa weeye? Boor iyo habaas baa ka buuxa. Yamuddu yadayhi ila samaa, cirku gacma u taagayaa. Afar masalaa isugu tagtayo ducada lagu aqbalo. Yamuddu yadayhi ila samaa, kadib muxuu dhahayaa? Yaa rabbi, yaa rabbi. Waa masalo shanaad. Yaa rabbi, yaa rabbi buu dhahayaa ninkaas. Hee, wamatcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun waqudiya bilxaraami, xaaraan baa lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lahu, see looga aqbalahayaa kaasoo kale? Laga aqbali mayo wey. Su-aal la yaab la weye. Fa annaa yustajaabu lahu, qofku hadduu xaaraan cunahayo khatar buu ku sugan yahay. Tanna intaasay tilmaamaysaa. Wa taacatun, alla ka cabsi, alla ka cabsigaasoo miman cid xaggeed ka imaanahaya, ciddaasoo yaakulu, ma garanaysaa, cunaysa xaaraaman, xaaraan cunaysa. Mithlulbinaa'i weeye alla ka cabsigaasi, mithlulbinaa'i dhismo oo kaleeto weeye. Xaal dhismahaasi yujcalu la yeelahayo baynahee fawqa mawjin, fawqa mawjin la yeelayo, ii sheeg, hir korkii la yeelayo weeyaan. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.